Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayey casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii sayniska ee fasalka lixaad. Cutubkii aynu ku jirnayna waa cutubka lixaad oo ahaa ilayska, oo casharkiisii saddexaad baynu dhiganaynaa maanta ilayska, ama guud ahaan waa casharkii 18aad ee teramka hore ee sayniska fasalka lixaad. Casharkana waxaa bixinaya anigoo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Casharadeenii hore waxaynu kaga soo hadlaynay tamarta ilayska iyo muhiimadda ay leedahay iyo isha ugu muhiimsan ee aynu ka helno ilayska oo ahayd cadceedda, iyo muhiimadda iyo adeegsiga aynu adeegsano tamarta ka timaada cadceedda. Casharkeennan maantuna wuxuu ka bilaamayaa ilaha kala duwan iyo adeegsadayaasha tamarta kiimikaad. Tamarta kiimikaad lafteeda ayaynu casharkeenni kan ka horreeyey aynu qodobo ka soo qaadanay, oo aynu nidhi tamarta kiimikaad waa tamarta ku kaydsan cuntooyinka kala duwan aynu isticmaallo ayay ku jirta, ay ku kaydsan tahay shidaalada kala duwan sida dhuxulaha, qoryaha iyo betroolka, dhammaan shidaal oo dhan ayaa ay ku kaydsan tahay tamarta la yidhahdo tamarta kiimikaad. Haddaba halkaas ayaa uu casharkeenu uu ka bilaabmaya, waa ilaha kala duwan iyo adeegsadayaasha tamarta kiimikaad. Ilaha kala duwan iyo adeegsadayaasha tamarta kiimikaad waxaynu arkaynaa sawirka ayaa aad wax loogu fahmaa. Sawirka haddaad u fiirsato, dad ayaa waxay kulaalayaan dab, waxay gubeen waa qoryo ama dhuxul. Dhuxusha marka hore waxaa ku kaydsanaa ama ku jirtay tamar kiimikaad. Markii la gubay ayaa tamartii kiimikaad ay tamaro kale isku beddeshay, sida tamar ilays iyo tamar kul bay siisay. Imika way diirsanayaan ama way kulaalayaan. Waxaynu arkaynaa qofka kale isaguna diyaarinaya cuntada ee cuntada karinaya, dhuxul ayuu isticmaalayaa oo girgiro ayaa distiidu saaran tahay. Dist dhuxusha lafteeda la isticmaalayo marka hore waxaa ku kaydsan tamar la yidhaahdo tamar kiimikaad baa dhuxushii ku kaydsan. Dee waxaa loo bedelay markii la gubay tamar kuleed oo aynu uga faa'iidaysanayno cunto karinta. Haddaba xaabada waxaa ku kaydsan tamar kiimikaad. Waxaa tamarta kiimikaad ee ku dhex kaydsan xaabada loo bedelaa kul iyo ilays marka la gubo. Marka halkaa tamara iska dhex bedelaya oo mar kasta oo xaabo ama dhuxul la gubayo, tamartii kiimikaad ee ku jirtay ayaa waxaa loo bedelayaa tamar kuleed iyo tamar ilayseed. Iftiinna way soo saaraysaa, labada tamarood way soo baxayaan. Tamarta iska dhex beddesha ayaynu qaadanaynaa toosh marka la shido. Bal toosh markaad shiddo maxaa tamar iska dhex beddelaya? Sawirka waa inaga tooshku wuxuu isticmaalayaa unuga engegan buu, unugyada engegan buu isticmaalaa. Ka unugyada engegan isticmaalaynu ka hadlaynaa. Unug engegan waa dhagaxaanta yaryare aynu naa baytariyada, sida ka abumaroodiga oo kale. Marka hore waxaa ku kaydsan bayteriga yar ama unuga engegan waxaa ku kaydsan tamar kiimikaad. Marka la doonayo tooshkii in la shido ee la shido, tamartii kiimikaad waxay isku beddelaysaa tamar danabeed. Tamar danabeed waa tamar koronta ayay isku beddelaysaa, sida sawirka ka muuqata. Tamar danabeediina waxay isku sii waxay kulaylinaysaa oo ay xaasawdii yareeda guluubka, oo waxaa loo beddelaya tamar kuleed. Tamar kuleediina waxay soo saaraysaa maxay? Tamarta ilayska. Markaa tooshkii ilays buu inoo soo saaraya aynu wax ku arki karno. Toosh haddaba marka la shido, intaasoo tamarood baa iska dhex beddelaysa, ilaa laga soo bilaabo baatarigii iyo muxuu ahaa unugii yaraayee engegnaayo lagu riday, oo marka hore ay ku kaydsan tahay tamari, tamartaasoo loo bedelay tamar danabeed, tamar danabeedkaasoo loo sii bedelay tamar kuleed, tamar kuleediina waxaa loo sii bedelay tamar ilayseed.
Ardayo, waxaad aada ugu fiirsataa, waxaanu nidhi tamar lama arki karo, lamana baabiin karo tamar, tamar cusubna lama abuuri kara baa la yidhahdaa. Laakiinse tamaraha hal qaab baa laga bedeli karaayo, waxaa loo bedeli karaa qaab kale. Iminka adigoo tamar haysta, tamar kiimikaad baa dhuxushii ku jirtay. Dhuxushii marka la gubo, tamartii kiimikaad baa waxay isku beddeshay, tusaale, tamar kuleed iyo tamar ilayseed. Iminka toosh marka la shidana intaasaa iska dhex bedeshayo tamarood. Marka unuga engegan la adeegsado si uu u iftiimiyo guluub, waxaa tamarta kiimikaad loo bedelaa tamar danabeed. Tamar danabeedkana waxaa loo sii bedelaa tamar kuleed iyo mid ilays. Haddaba marka tamaraha isbedelayo, shay iska dhex bedelaya, ardayow, la samaynayo, waxaa la isticmaalayaa aarowyada oo ay arkayaan qolada kala socota telefishinku, qolada kalena buugga idaacadda kala socotaana buuggooda ayay u fiirsanayaan. Tamar kuleed ayaa isku beddeshay xaggaad ka qori lahayd, aarow baad samaysay, dabeetana waa tamartaasaa tamartaa isku beddeshay macnaheedu. Tamar jabaqeed. Marka aad music la tumayo, tusaale ahaan durbaanoo kale la tumayo, ama uu qof kaman garaacayo, tamar waxaa imanaysaa tamar socod. Xadhig oo kale iminka marka laga gariirinayo si uu jabaq u soo saaro, sida kamankii oo kale, dee tamar socod bu xadhiggii socod buu ku jiray. Markaa tamar socodkii ayaa waxaa loo bedelayaa tamar jabaqeed, jabaq buu dhalinayaa. Marka aalad music la tumayo, tamarta socodka ayaa loo bedelaa tamar jabaqeed. Marka ay walxo gariiraan, waxa ay soo saaraan tamar jabaqeed. Dhagaheennu waxay awoodaan inay dareemaan gariiradaasi oo marka horeba jabaqda waxa dhalisa ama samaysa il gariiraysa ama walax gariir samaynaysa ayuunbaa jabaq dhalin karta. Jabaq dhagaheennuna marka waxay awood u leeyihiin inay dareemaan gariiradaasi, dabeetana gariiradaas maskaxda loo gudbiyo, dabeetana laga soo jawaabo isha jabaqdu waxay tahay iyo nooca jabaqda ee aada maqlaysaa waxa ay tahay. Waxaynu arkaynaa qofka xadhigga kaga gariirinaya, xadhiggaa socodka uu ku samaynaya gariiraya ayaa waxa uu soo saaray tamar jabaqeed. Markaa tamar socod, aniga yidhi tamar socod, shay kasta oo socod ku jira oo gariir ama shay socod ku jira, sida qof socda, gaari socda iyo xadhig gariir ku jira, dee waxay leeyihiin tamar socod. Marka xaaladan oo kale tamar socodkii xadhigga gariiraya ayaa waxaa loo bedelay tamar jabaqeed. Telefoonku wuxuu ku shaqeeyaa danab iyo birlabo. Telefoonkeenna gacanta ha noqdo ama ha noqdo teleefonkii laynka ahaa ee lagu wada xidhiidhayey, weliba kii laynkaa baynu aad imika halkan uga yar hadlaynaa. Marka aad ku hadlayso telefoon, tamar eed adigu ku hadlayseed qof la xidhiidhayso, dee jabaq baad samaynaysaa. Tamar jabaqeed ayaa loo bedelaa tamar danabeed. Marka adigu markaad hadlayso, jabaqdaadan dee sideeda looma qaadayo oo qofkii looma gaadhsiinayo, kuma maqlayo. Laakiin markaad adigu kelmadihii aad tidhaahdeed hadasho, isla tamartaa jabaqdeed tidhi ayaa loo bedelaya tamar koronto ama electricity baa loo bedelaya, tamar koron danabeed baa loo bedelaya. Tamar danabeedka ayaa waxaa loo sii bedelaa tamar socod. Tamarta socodkana waxaa loo sii bedelaa tamar jabaqeed. Mar kale ayaa waxaa loo jeedaa qofkii aad isla hadlayseen, adiga jabaq kelmad baad ku tidhi, kelmaddii aad tidhi waxay ahayd jabaq. Jabaqdu waxay sidaa tamar la ydhaha tamar jabaqeed. Tamar jabaqeeddii waxaa loo bedelay tamar danabeed. Tamar danabeedkiibaa socod gelaysa oo tamar socod isu bedelaysa. Markay gaadho dhegtii kale qofka ayaa waxaa mar labaad loo bedelayaa tamartii socodka ayaa tamar jabaqeed dib loogu celinayaa. Ma ka fikiri kartaa, ardayow, haddaba tusaalayaal kale oo ah isbedelo tamareed kuwaasoo guriga ka dhaca, kuwaasoo guriga ka dhaca? Gurigiina dhexdiisa balo fiirso. Ashyaa Tamaro isku bedelaya maka fikiri kartaa? Haa, waynu ka fikri karnaa. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa laambadda ama guluubka ku xidhan guriga. Laambadda guriga ku xidhan waxa soo gala oo isagu marka hore soo gaadha tamar danabeed baa soo gaadha, tamarta korontadaa soo gaadha. Tamarta danabka ayaa wuxuu guluubka ama laambaddu ay u beddeshaa tamar ilayseed, tamar ilays, iftiin bay soo saartaa, iyo weliba tamar kuleed, kulla way soo saartaa, kulayl iyo diirimaadna waad ka dareemaysaa. Marka laambadda guriga ku dhex xidhani waxay noqonaysaa meel ay tamari iska dhex bedelayso. Waxaa kalooynu ardayga ku darsan karnaa kaawiyadda aynu ku kaawiyadaysano dharka, iyada kaawiyadaha weliba ku shaqeeya tamar danabeedka, oo marka tamar danabeed ay soo gasho kaawiyadii ayaa waxay u beddeshaa tamar kuleed, ayaa waxay u beddeshaa maxay? Tamar kuleed. Guriga dhexdiisa meelo tamar iska dhex bedelayaan. Ko waxaan soo qaatay laambadii, laba waxaan soo qaatay kaawiyadii, saddex waxaynu soo qaadan karnaa mashiinka dharka lagu maydho. Mashiinka yare dharka lagu maydho isaga laftiisa wuxuu ku shaqeeyaa tamar danabeed. Tamar danabeedkiibaa wuxuu u bedelaa tamar socod oo dhaqaaq buu sameeyaa oo biyihii iyo dharkiiya buu wareejinaya. Marawaxadii baa lamida iyaduna, marawaxadaha dhaqaaqa samaynaya marka korontada iyo danab, tamarta danabka lagu xidhiidhiyo, tamartii danabka ayay u bedelaan tamar socod. Marka waa inaad ka fikirtaan meelo kala duwan oo ay tamaro isbedelayaan. Tamartu waxay ka tegi kartaa hal form, waxaana hal qaab, waxaana isku bedeli kartaa qaab kale. Waxayna sawirkaasina uu muujinayaa laba qof oo ku wada xidhiidhaya telefoon. Waa inaga leh telefoonka qofku markuu ku hadlo jabaqdii uu samaynayay ama tamartii jabaqda ee uu samaynayay ayaa waxaa loo bedelaya tamar danabeed. Marka ay tamar danabeedkaasa haddana waxaa dib loogu bedeli doonaa tamar jabaqeed marka qofka kale gacanta telefoonka ee hayo ay gaadho. Tamar danabeed. Tamarta danabku waxay ina siisaa ilays iyo kul. Tamarta danabku, tamarta korontadu waa tamaraha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, oo waxaad inta shay ama shay ee ku shaqeeya tamar danabeed dee ma qiyaas, way aad bay u tiro badan yihiin. Marka tamarta danabku waxayna siisaa ilays, waynu ka helnaa, oo waa tan laambadihii ay tamartii korontada ay u bedelayaan ilays. Kulla wayna siisaa oo cunto karinta waa loo adeegsadaayo, qalabo kala duwan baa tamarta danabka u bedeli kara tamar kuleed, dabeetana aynu u isticmaali karnaa wax karin. Tamarta danabku waa ta dhaqaajisa baabuurteenna. Gaadhina muu dhaqaaqeen haddii aanu ku shaqaynayn electricity. Tamarta danabku waa tan ka shaqaysiisa telefoonadeenna iyo raadiyaheenna. Reediyowga adimaka laga yaabo in ardayda qaar kala socdaan casharkooda, dee reediyowgii wuxuu ku shaqaynayaa tamar danabeed buu ku shaqaynayaa, bayteriyaad ku ridaysaa, ama wuxuu ku shaqaynayaa solar oo tamartii cadceedda ee tamartii ilayska ayuu bedelayaa tamar danabeed. Tamarta danabka waxaa ku shaqeeya makiinadaha lagu nadiifiyo roogaga iyo qaboojiyayaasha. Tamarta danabka waxaa ku shaqeeya iyagana makiinadaha aynu ku nadiifino roogaga iyo qaboojiyayaasha laftoodu, waa tallaagadihii aynu isticmaalayno qaboojintu, dee waxay u baahan yihiin tamar danabeed. Dee ashyaa fara badan waa gaadiidkii, xaggii isgaadhsiintii iyo dhammaan ashyaada kala duwan ee xafiiska iyo guriga laga isticmaalayo ayaa waxay u baahan yihiin tamar danabeed. Tamar kuleed. Kulku waa qaab tamarta ka mid ah. Tamarta kulka waxaa loo adeegsadaa karinta cuntada. Ko waa maxay kulka horta haddii la idhaahdo? Iminka inta tamarood aynu ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa maxay ahayd? Tamarta ilayska. Waa maxay ilaysku haddii la idhaahdo? Ilaysku waa qaab ka mida tamarta. Waa maxay jabaqdu? Jabaqdu waa qaab ka mida tamarta. Waa maxay kulku? Kulku waa qaab ka mida tamarta. Tamarta kulka waxaa loo adeegsadaa, waxyaabaha looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah karinta cuntada. Laba, kaawiyadaynta dharka. Saddex, Diirinta guryaha iyo biyaha. Afar, qaabaynta biraha. Biraha kala duwan marka la doonaya in la qaabeeyo oo qaar la ballaadhiyo oo qaar la dhuubo oo waa in la kulayliyaayo tamar kuleed la siiyaa. Dhammaan waxyaabaha kala duwan ayay inaga caawisaa tamarta kulkuna. Tamarta kulka markaynu tamaraha iyo in tamaraha la isku bedbedeli karo aynu halkaa kaga soo baxno, ardayga, waxaynu ka hadlaynaa xawaaraha ilayska. Ilayskan, xawaaraha ilayska iyo jabaqda. Weliba waxaa la isbarbar dhigayaa xawaaraha uu ilaysku ku socdo iyo xawaaraha ay jabaqdu ku socoto. Talow keebaa dheereeya? Talow keebaa dheereeya? Ma ilayska ayaa jabaqda ka dheereeya mise jabaqda ayaa ilayska ka dheeraysa? Bal waxaynu u fiirsanaynaa marka roob da'ayo ee onkodka iyo hilaacu ay marbay wada dhacaane, talow ma biligta hilaaca ayaad hor aragtaa mise waxa kuu soo horreeyay onkodka? Ilaan hilaaciina waa biligoo ilayskiibuu u taagan yahay, onkodkiina waa maqaloo waa jabaqdii. Bal labadaasaynu doonaynaa inaynu xawaarayaasha ilayska iyo jabaqda aynu wax ka nidhaahno. Waxa aynu falanqaynay in ilaysku uu ka dhex gudbi karo walxaha ifgudbiyayaasha ah. Walxaha uu ilaysku dhex mari karo ayaa la yidhahdaa ifgudbiyayaal. Waxaa ka mida hawadii wuu dhex mari karaa, hawada wuu ka dhex bixi karaa. Waxaa kaloo ka dhex bixi karaa quraaradda oo kale uu dhex mari karaa, ashyaada uu dhex biyihii oo kale ka dhex ayuu dhex mari karaa. Meesha aanu maatarba joogin uu ka dhex bixi karaa. Haddaba sidaasi la mid ah ayuu uga dhex gudbi karaa dululaatiga madhan, dululaatiga madhan, dululaatiga aan maatarka lahayn, dululaatiga aan maatarka lahayn. Xawaaraha ilayska ee dululaatiga madhan, xawaaraha ilayska ee dululaatiga madhan waa xawaaraha ugu dheereeya ee suuragalka ah. Ardayey, waxaynu ka hadlaynaa xawaaraha ilayska. Ilayska xawaarihiisa wuxuu dhex mari karaa baynu nidhi meelaha ifgudbiyayaasha. Ifgudbiyayaasha waxaa ka mid a inuu hawadii dhex mari karo, inuu quraaradaha ka dhex bixi karo, inuu meelaha madhan ee aan maatarba joogin, aan hawe iyo adka iyo waxba toona ee la yidhaahdo madhanaha inuu dhex socon karo. Haddaba xawaaraha ilayska marka lasoo gaabinayo inta badan waxaa loo soo gaabiya xarafka C, waxaana la yidhaahdaa C-da. C-du waxay la mid tahay 3 times 3 times 10 power 8 meters per second ama ilbiriqsi, second haddaan idhahdo Ingiriisi, ayuu ku dhex maraa xawaaraha intaa leeg. Intan wuxuu qoran yahay formkan qormo saynis buu qoran yahay. Haddaan qormo saynis ka saaro, waxay noqonaysaa C-du 300 oo milyan oo mitir buu socdaa ilaysku, intaasoo mitir buu socdaa ilbiriqsigii, ilbiriqsigii intaasuu soconaya. Dee ka waa halkee weliba markuu marayo xawaarahan? Waa markuu halkee marayo? Waa markuu marayo dululaatiga madhan iyo hawada isku xawaare ayuu ku mari karaa, way isku dhadhow yihiin inkastoo dululaatiga madhan ku dheeraynayo. Intaa haddaynu u bedelo, imise kilomitir buu ilbiriqsigii laydku socdaa? Laydku wuxuu socdaa intanaan xaggan mitiray ahaydo, kilomitr haddaan ka dhigo saddex siyo waxay noqonaysaa 300,000 oo kilomitir ayuu laydku socdaa ilbiriqsigii markuu dhex marayo dululaatiga madhan iyo hawada.
Waa speed iyo xawaare aad u sarreeya oo kayrulcaadi ah. Markuu laakiin laydku uu dhex marayo, tusaale ahaan biyaha markuu dhex marayo iyo quraaradda markuu dhex marayo, meeliba meesha ka cufnaan badan tahay xawaaruu ku dhex maraya hoos bay u dhacaysaa, oo xawaarihiisu inta noqon maayo, xawaarihii hoos buu dhici doonaa. Waaya arday, bal ma taqaanaa fogaanta ay isku jiraan cadceedda iyo dhulkan aynu ku noolahay? Fogaan intee leeg bay isku jiraan? Fogaanta ay cadceedda iyo dhulku isku jiraan, waxaa fogaantaasi waxay noqonaysaa, hore ayaa loo sheegay oo saynisyahanadu u sheegeen, waa 150 milyan oo kilomitir ayaa ay cadceedda iyo dhulku isku jiraan. Xawaaraha laydkuna, xawaarahu ku socdaana, xawaarihiisuna kilomitirkan keenaya waa 300,000 oo kilomitir ayuu socdaa ilbiriqsigii, ayuu socdaa ilbiriqsigii. Bal ma soo saari kartaa muddada iyo wakhtiga ay ku qaadato? Wakhtiga ma raadin kartaa ay ku qaadanayso inuu laydku ama inuu ilaysku ka yimaado cadceedda oo uu soo gaadho dhulka dushiisa inoogu yimaado? Waynu soo saari karnaa haddaynu garanayno fogaanta ay isku jiraan cadceedda iyo dhulku iyo xawaaraha uu laydku ku socdo. Haddaba waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qaaciidooyinkeennii iyo formulooyinka isku xidha fogaanta, xawaaraha iyo wakhtiga. Oo fogaanta ayaa lagu heli jiray, ardayow. Fogaanta waxay la mid ahayd in xawaaraha lagu dhufto wakhtiga. Marka wakhtigana maxaa lagu helaya? Halkaasaa laga soo saari karaayo. Wakhtiga waxaa lagu helayaa fogaanta oo loo qaybiyey xawaaraha, oo loo qaybiyey xawaare. Intaasaa wakti lagu soo saaraa. Fogaantana intaasaa lagu soo saaraya. Xawaarahana waynu soo saari karnaayo. Xawaarahana waxaa lagu helayaa uun fogaanta ayaa loo qaybin lahaa waktiga. Iminka anu fogaantanan waxaan doonaya bal inaan imisa weliba waxay ku soo baxaysaa kilomitrka iyo kilomitrka way is kansali doonaan, way isbaabiin doonaan, ee ilbiriqsiyo ama sekanaa soo hari doona. Fogaantay isku jiraan dhulka iyo cadceeddu waxay ahayd 150 milyan oo kilomitir. Xawaaruhu ilaysku ku socdaana waxay ahayd 300,000 oo kilomitir buu jarayay ilbiriqsigii. Kilomitirka iyo kilomitirka haddaan isku kansalo, saddex siiro iyo saddex siirona isku kansalo, markaan isku qaybinayo laba siiro iyo laba siirona waan isku saaray. Maxaa soo hadhay? Dusha ka soo hadhay 1500 oo loo qaybiyey saddex. Wakhtiga wuxuu noqonayaa 500 oo second ama ilbiriqsi baan odhan karaa. Second waa Ingiriisi, ilbiriqsi ayay ku qaadanaysaa. Waa ilbiriqsi, ma aha minido, daqiiqada ma aha, saacadana ma aha. 50 ilbiriqsi markaan doonayo bal inaan 50 ilbiriqsi haddii la yidhahdo u bedela, waktigii wuxuu soo baxay 500, wuxuu soo baxay 500 oo second ama ilbiriqsi. 500 ee second un baan u qaybinayaa 60 si aan ugu bedelo daqiiqado. Markaa waxay soo baxaysaa waktigii 8.3 minutes ama daqiiqo aan idhaahdo. Fogaanta cadceedda iyo dhulka oo aad u badan oo ah 150 milyan oo kilomitir wuxuu kaga yimaadaa ilaysku markay cadceeddu soo saarto dhulka kusoo gaadhaa 500 oo ilbiriqsi bay ku qaadataa. Ama si kale haddaan u dhigo, waxay ku qaadataa 8.3, 8 daqiiqo ayaan kusoo ururin karaa ayay ku qaadanaysaa. Waxaad halkaa ka fahmaysaa inuu xawaarihiisu yahay mid aad u sarreeya oo kayrulcaadi ah. Jabaqdana aad buu uga dheeraynaya, aad buu uga dheereeya. Waayahay, bal ka warran Haddii ka soo qaad la yidhaahdo, haddaynu gaadhi dheeraynaya cadceedda ka soo kaxaysano oo ku socda ilaa 180 kilometer per hour, saacaddiiba jaraya inta xawaare badan oo dhulka lagu soo socdo, dee waxay qaadan lahayd sanado badan, waxay qaadan lahayd sanado badan. Ilayska oo aada u dheeraynaya awgeed ayaa muddo yar oo kooban buu ku imanaya. Haddaba xawaaraha ilayska ee dululaadka maran gudihiisu waa xawaaraha ugu dheereeya ee suuragalka ah ee la sumadda C waxaa lagu adeegsadaa xawaaraha ilays ee dululaatiga maran gudihiisa. Haddii uu xawaaraha dululaatiga maran gudihiisa iyo ka hawada dhexdeedu ay ugu dhowaansho ahaan isleegyihiin, qiimihiisu waxa uu noqonayaa 3 times 10 power 8 meter per second, oo noqonaysa marka qormo sayniska laga bedelo 300 oo milyan oo mitir secondkii ama ilbiriqsigii, ama 300,000 oo kilomitr secondkii. Wata C oo ah sumadda loo soo gaabiyo xawaaraha ilayska waxay la mid tahay 3 times 10 power 8 meter per second. Taas macnaheedu wuxuu yahay in ilaysku ku socdaalo fogaansho ah 300 oo milyan oo mitir buu soconaya, intaasoo mitir, ama waxaynu odhan karnaa 300,000 oo kilomitir buu soconaya halkii ilbiriqsi. Xawaaraha ilayska ee walxaha ay biyaha iyo quraaraddu ka midka yihiin uu ka sii yar yahay ka hawada, uu ka sii yar yahay ka hawada. Miyuu ilaysku ka dheereeyaa jabaqda? Maxaa hilaaca loo miyuu ka dheereeya haddii lagu yidhahdo ilaysku jabaqda? Haa weeyi. Oo maxaad ku caddaynaysaa? Hilaaca ayaynu ka hor aragnaa jabaqda, hilaaca ayaynu ka hor aragnaa maqalka jabaqda, oo waxaa soo horreeya inaad hilaacii aragto, kadibna waxaad maqli doontaa jabaqda. Maxaa hilaaca looga hor arkaa in aan inta aan la maqlin onkodka? Sababtu waxa weeye ilayska oo ka dheereeya jabaqda. Ardayay, waxaad ka soo shaqayn doontaan layliga uu ku dhammaanayo casharkeennu oo buuggiinana laga helayo, buugga fasalka lixaad ee sayniska. Casharkeennii maanta oo aynu kaga soo hadalnay isbedbedelka tamaraha, in hal form ama hal qaab oo tamar ah loo bedeli karo qaababka kale ee tamarta ah, oo tusaale aynu uga soo qaadanay laambadda laga helo guryaheenna oo u beddesho tamarta danabeed tamar kuleed iyo tamar ilayseedba soo saarta, iyo qaar kale oo kaawiyaddu ay ka mid tahay aynu soo qaadanay, tooshka marka la shido tamarta iska dhex bedesho aynu soo qaadanay, iyo inaga oo casharkeena kusoo gebagabaynay xawaaraha ilayska oo aynu isbarbar dhignay labada tamarood ee tamarta jabaqda iyo tamarta ilayska, ama jabaqda iyo ilayska keebaa dheereeya, oo aynu nidhi ilaysku aad ayuu uga dheereeyaa jabaqda. Waxaana lagu caddaynayaa hilaaca ayaynu ka hor aragnaa in ka hor intay aynaan maqlin onkodka. Taasina waxay sheegaysaa inuu ilaysku ka dheereeyo jabaqda. Casharkeennii maantana halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Intaynu casharkan ka xiga iskugu imanaynana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.